Awdal State way rumoobaysaa, waxaana lagu soo xidhayaa gobolka maxay ahay Gabiley. Gobolka Gabiley baan ku joognaa.
Ayaan calanka ka taagaynaa, soo maaha?
Gabiley baa calanka laga taagaya haddii.
Waxaan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka degdega ah ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa hooyo ka mid ah haldoorka magaalada Boorama oo ku dhawaaqday in gobolka Gabiley ay ka taagaysa calanka Awdal State ee buluuga ah iyo in Gabiley gobolka cagaaran ay noqon doonto halka xigta ee laga taagaya calanka buluuga ee Awdal State, si la mid ah sida looga taagay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Gobolka Gabiley oo ay ku dhawaaqayaan reer Awdal in laga taagaya calanka Awdal State waa gobolka ugu barwaaqada badan ee Somaliland xilligan, waxaana degta beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi ee Habar Awal iyo beesha Samaroon oo deegaano ka mida degta gobolka caanka ku ah xasiidda iyo dalagyada kale ee Gabiley. Ayay ballan qaadeen reer Awdal inay noqon doonto meesha xigta ee Boorama laga taagi doono calanka Awdal State. Dumarka magaalada Boorama oo soo bandhigaya calanka Awdal State iyo kan Soomaaliya oo weli ka babanaya magaalada Boorama kadib maalmo kooban oo weli ay ka taagan tahay astaamaha buluugga ee Awdal State magaalada Boorama, iyadoo maalintii afraad Boorama uu ka taagan yahay calanka Awdal State iyo kan Soomaaliya. Bartamaha magaalada Boorama iyo astaanta magaalada Boorama ee aqoonta ayaa lagu xardhay calamadan buluugga ee weli ka babanaya. Dhallinyaradii ugu badnaa ee bulshada magaalada Boorama ayaa soo bandhigaya astaamahan buluugga ee Boorama ku yaala ee calanka Awdal State. Xogihii ugu dambeeyey ee kulamo dhaqanka oo ka soconaya magaalada Boorama oo looga arrinsanaya xaaladda xilligan iyo go'aano culus oo ay ka soo saareen. Xogihii ugu dambeeyey haldoorka Boorama ee ku dhawaaqayeen calanka Awdal State laga taagaya magaalooyin iyo deegaano hor leh iyo haldoorka magaalada Boorama ee ku dhawaaqaya in calanka Awdal State halka xigta ee laga taagaya ay noqonayso gobolka cagaaran ee Gabiley. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda xilligan ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Goor intaanu gudagelin daawade, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaaga. Gobolka cagaaran ee caanka ku ah xasiidda iyo dalagyada kale ee Gabiley ma noqon karaa halka xigta ee laga taaga calanka buluugga ee Awdal State kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu ka taagnaa calankaasi magaalada Boorame ee gobolka Awdal? Koor intaanu gudagelin warbixinteena, fadla muuqaalka like taabuuna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan kugula wadaagna halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, ayaa degan iyadoo ay soconayaan kulamo gaara oo ay leeyihiin isimada dhaqanka, kuwaasi oo ka arrinsanaya xaaladda guud ee xilligan ee gobolka Awdal, xilli magaalada Boorama ay ka babanayaan calanka Awdal State iyo kan buluugga ee Soomaaliya oo ku xardhan astaanta magaalada Boorama ee aqoonta iyo goobo kale oo ka mida bartamaha magaalada Boorama oo weli ay ka babanayaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa hooyo ka mid ah haldoorka magaalada Boorama oo ku dhawaaqday in gobolka Awdal ee kadib laga taagaya calanka Awdal State gobolka Gabiley ee ka mid ah xilligan ee Somaliland. Hooyadan oo ka mid ah dadka ku sugan astaanta magaalada Boorama ee lagu xardhay calanka buluugga ee Soomaaliya iyo calanka Awdal State ayaa ku dhawaaqday in calanka Awdal State uu yahay mid sii jiraya, sidoo kalena laga taagi doono halka xigta ay noqon doonto magaalada ama gobolka cagaaran ee Gabiley ee ka mid ah gobolada ee markaasi xuduudda la leh gobolka Awdal. Hooyadan oo ka hadashay ayaa tilmaamtay in calanka Awdal State uu yahay mid ay dhallinyarada reer Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, ay ka taageen magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo tilmaamtay in halka xigta ee laga taagaya calanka Awdal State ee si gaara beelaha Gadabiirsi u yahay magaalada ama gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi in ay noqon doonto halka xigta ee lagu arkaya calanka buluugga astaanta ee Awdal State in laga taagayo gobolka Gabiley, siday hadalka u dhigtay, iyada oo sheegtay in gobolkan Gabiley ee caanka ku ah cagaarka iyo doogga inuu noqon doono halka xigta ee calanka laga taagayo buluugga ee Awdal State, sida ay ballan qaaday, iyadoo ka hadlaysay bartamaha magaalada Boorama iyo xarunta astaanta u ah magaalada Boorama ee weli uu ka babanayo calanka buluugga ah ee Awdal State iyo calanka Soomaaliya oo halkaasi ku yaala. Gobolka cagaaran ee Gabiley ayay ku dhawaaqday in reer Awdal ay ka taagayaan calanka Awdal State.
Gobolka ee lagu magacaabo Gabiley waa gobolka ugu barwaaqada badan ee Somaliland xilligan, waana gobol soo saara wax soo saarka dalagyada ugu badan ee gudaha Somaliland, waxaana dega si gaara beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi ee lagu magacaabo Habar Awal. Sidoo kale waxaa dega qaybo ka mid ah ee beesha Samaroon deegaano ka mid a gobolkaasi, iyada oo gobolka cagaaran ee Gabiley oo si weyn markaasi ka mida gobolada ee sanadihii ee dib looga dhawaaqay gobolnimada ee ka mida Somaliland uu yahay gobol caan ku ah xasiidda iyo dalagyada kale ee cagaaran ee gudaha Somaliland. Gabiley ayaa markaasi lagu tiriyaa inuu ka mid yahay gobolada ugu barwaaqada iyo wax soo saarka badan, waxaana loo yaqaanaa gobolka cagaaran ee gudaha Somaliland. Haldoorka iyo dhallinyarada ee Borama, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa wacad ku maray in halka xigta ee lagu arkaya calanka buluugga ee Awdal State ay noqon doonto gobolka ee Gabiley, gaar ahaana magaalada Gabiley iyo deegaanada kale ee gobolkaasi in laga taagaya calanka Awdal State, taasi oo si weyn ay u ballan qaadeen, iyadoo isweydiin ay mudan tahay gobolkan ee Gabiley waxaa ka soo jeeda beesha Habar Awal oo lagu tiriyo mid ka mid a beelaha ugu qadiyadda adag markay imaato maamulka Somaliland oo uu ka soo jeeda Muuse Biixi, iyada oo markan haddii laga taagay calanka Awdal State ee buluuga magaalada Borame ee gobolka Awdal, ay markan ku dhawaaqeen haldoorka iyo hoyooyinka magaalada Borama in calanka Awdal State halka xigta ee laga taagaya ay tahay magaalada ama gobolka Gabiley ee cagaaran, halkaasina ay wacad ku martay in lagu arkayo calanka buluuga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa calanka buluugga laga taagay magaalada Borame ee gobolka Awdal oo ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo ay ka dhasheen dilalka dad fara badan oo gudaha magaalada Borama ah, sidoo kalena ay xigeenna markaasi iskahorimaadyo salka ku hayay isdiidooyinka arrimaha gobolada Awdal iyo Salal, go'aano isdiidan oo Somaliland ay ku dhawaaqday. Waxaana xigay kacdoon xoog leh oo magaalada Borama ka bilowday. Kacdoonkaasi ayaana noqday kacdoon buluug ah oo calanka Awdal State ee buluugga laga taagay qaybihii ugu badnaa ee magaalada Borama, iyada oo goobaha qaar ee laga taagay calanka buluugga ee Awdal State ah ay qeyb weyn ka tahay bartamaha magaalada, xarumaha astaanta magaalada Borama iyo goobo kala duwan oo ka mida magaalada Borama. Sidoo kale waxaa laga taagay goobo ka mid ah gobolka Awdal sida degmada Boon iyo goobo kale oo ka mid a gobolka Awdal oo uu ka babanayo calanka Awdal State ee buluugga iyo kan Soomaaliya oo halkaasi ee laga taagay. Dumarka Borama iyo dhallinyarada ayaa soo bandhigaya calanka buluugga ee Awdal State oo astaan sida ay ku dhawaaqayaanna, iyadoo calankaasi uu ka taagan yahay bartamaha magaalada Borama iyo qeybo ka mid a astaanta magaalada Borama, halkaasi uu ka taagan yahay calanka buluugga ee Awdal State oo ay taageen dhallinyarada kacdoonka magaalada Borama iyo guud ahaan gobolka Awdal, iyadoo maalintii afraad magaalada Borama uu ka taagan yahay calankan Awdal State iyo kan Soomaaliya ee ka taagan goobahaasi. Bartamaha magaalada Borama iyo astaanta Borama ee aqoonta ayaa markaasi uu ka taagan yahay calankan Awdal State ee buluugga ah. Dhallinyaradii ugu badnaa iyo bulshada magaalada Borama ayaa soo bandhigaya muuqaalada muujinaya goobahan ee buluugga ah ee astaanta magaalada Borama iyo goobo kale oo lagu soo bandhigayo. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Borama ayaa degan, iyadoo gebi ahaanba ay dib u soo noqdeen bilicda isu socodka iyo guud ahaan horumarka magaalada Borama. Daawade, kahor intaan kula wadaagin muuqaalka haldoorka iyo dumarka iyo dhallinyarada ee magaalada Borama ee ku dhawaaqay in calanka buluugga Awdal State laga taagayo magaalada ama gobolka cagaaran ee Gabiley, sidee u aragtaa daawadayaal? Gobolka cagaaran ee Gabiley ma noqon kartaa halka xigta ee laga taago calanka buluugga Awdal State ah? Qaybta hoose aragtidaada nugula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.
Awdal State way rumoobaysaa, waxaana lagu soo xidhaya gobolka maxay dhahay Gabiley. Gobolka Gabiley baan ku joognaa.
Ayaan calanka ka taagaynaa, soo maaha?
Gabiley baa calanka laga taagaya haddii Awdal State way rumoobaysaa, waxaana lagu soo xidhaya gobolka maxay dhahay maya Gabiley, gobolka Gabiley baan ku joognaa.
Ayaan calanka ka taagaynaa, soo maaha?
Gabiley baa calanka laga taagaya haddii Gabiley baa calanka laga taagaya haddii.
Awdal State way rumoobaysaa, waxaana lagu soo xidhaya gobolka maxay dhahay Gabiley. Gobolka Gabiley baan ku joognaa.
Ayaan calanka ka taagaynaa, soo maaha?
Gabiley baa calanka laga taagaya haddii bixin weydo. Awdal State way rumoobaysaa, waxaana lagu soo xidhaya gobolka maxay dhahay maya Gabiley. Gobolka Gabiley baan ku joognaa.
Ayaan calanka ka taagaynaa, soo maaha?
Gabiley baa.